Xoogagga nabaddiidka kaliya kama jiraan Soomaaliya iyo Itoobiya, markaana waa Itoobiya iyo Jabuuti, waxaana la gaaray heshiis lagu wajahayo dhibaatooyinka ka jira xuduudaha labada dal. Hay'adaha amniga ee Itoobiya iyo Jabuuti ayaa 23-kii Disembar ku dhawaaqay inay gaareen heshiis lagu dhisayo guddi wadajir ah oo lagu joojinayo waxa ay ugu yeereen xoogagga nabaddiidka ee ka howlgala xuduudaha labada dal, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Itoobiya. Heshiiskan ayaa lagu gaaray inta lagu guda jiray shir u dhexeeya hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka ee Itoobiya NIS iyo hay-adda sirdoonka Itoobiya. Sida ay sheegtay wakaaladda warar saxaafadeed ka soo baxay NIS, labada dowladood ayaa isku afgartay in ciidamada la geeyo xuduudaha si loo xakameeyo xoogagga nabadiidka ee ka howlgala aaggaas, isla markaana la dardargeliyo soo qabashada iyo soo celinta dambiilayaasha kasoo gudba xuduudaha. Heshiiskan ayaa sidoo kale lagu xoojinayaa dadaaladii hore ee labada dhinac ay ku wadaagi jireen macluumaadka amniga si loola tacaalo khataraha ka jira xuduudaha labada dal. Labada dhinac ayaa diiradda saaray sidii loo yareyn lahaa khataraha guud ee labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa xasiloonida gobolka. Waxa ay isla garteen in si wadajira loola dagaalamo dembiyada xuduudaha, gaar ahaan tahriibinta sharci darrada ah ee dadka iyo hubka, iyo in laga hortago qaxootiga sharci darrada ah. Sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka ee Itoobiya, wadahadallada ayaa si gaara diiradda u saaray arrimaha yareyn kara khataraha wadajirka ee labada dal iyo kuwa ka caawin kara in la keeno xasilooni goboleed. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay ka hortagga caqabadaha amniga ee saameeyey ganacsiga dhoofinta iyo soo dejinta Itoobiya ee ka socda dekedda Jabuuti. Saameynta guddiga wadajirka ah ayaa imaaneysa xilli gobolka uu wajahayo xiisado kala duwan, iyada oo sidoo kale shalay ay kulmeen hay-adaha sirdoonka Soomaaliya iyo Itoobiya si ay uga wada hadlaan amniga iyo iskaashiga la xiriira gobolka.